Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa xalay waxa uu si qarsoodi ah ula kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya kulanka xalay dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee mucaaradka hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa ku mid yahay xubnaha mucaaradka ee dhowaan soo galay magaalada Muqdisho, waxaanu aalaaba aad u muujiyay inuu kasoo horjeedo habka wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Dhowr goor hore oo hadlay Cumar Cabdirashiid ayaa wuxuu aad u dhaliilay hanaanka ay wax ku wadaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna ku dhaliilay inay ka wacdeen hanaanka habsami socodka dowladnimo ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa wuxuu ku mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida aadka loogu xaantay inay ku xiran yihiin ama ay saameynta ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo la sheegay inuu dhowr goor hore u fududeeyay arrimo ama siyaasad ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin dhowaan dhooltusi ku sameeyey magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi aad uga soo horjeeda habsami socodka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiinta ku helinaya ka mid ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa la leeyahay waxa uu aad u wiiqi karaa xiriirka is-aaminaada ka dhexeysa kooxda mucaaradka Soomaaliya ee aadka u soo horjeeda hanaanka ay wax ku wada dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Cumar Cabdirashiid uu laf dhabar u ahaay ama qayb weyn ka lahay hanaanka mucaaradnimo ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiinta soo abaabulay mucaaradda toddobaadka lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho ay sameeyeen xubnaha mucaaradka ahi. Kulanka qarsoodiga ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay fududisay maadaama ay kala tageen siyaasad ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama Cumar Cabdirashiid oo ka mid yahay siyaasiyiinta doorka ay kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu u duurgalayo ama uu raadinayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu hadda ku fadhiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maadaama maanta dalka kusoo wajahayn xubno ka mid ah mucaaradka ayaa waxaa laga dhur sugayaa halka ay ku dambeyn doonto kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo waxaa markaa kulankaasi ka dhalan doona.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.